Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkeena dhegeysanaya, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkiina waxaa ka mid ah ciidanka Lafta Gareen oo sheegay qorshe cusub oo lagu qabanayo magaalada Baydhabo. Saddex walaalo ah oo loo soo qabtay inay qaraxyo ka fulin jireen magaalada caasimadda Muqdisho oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Masar iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimo la xiriira amniga iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Mareykanka oo jeediyey hanjabaad culus oo ka dhan ah Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegeystayaal, subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu waa 20-ka bisha sideedaad ee 2026. Qodobadii aada horay u maqasheen oo faahfaahsan markan kusoo dhawaada. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa saaxiibayaal markaasi idiin waramaya. Haddii aynu ku biloawno, ciidanka Lafta Gareen ayaa sheegay qorshe cusub ee markaasi Baydhabo ay ku qabsanayaan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramayay faahfaahinta warkaasi.
Waxaa isa soo taraya ciidanka Lafta Gareen oo doonaya inay mar kale weerar ku qaadaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ka horreeyeyba laga dareemayay saansaan colaadeed. Afhayeenka, gaar ahaan wasiirka amniga Lafta Gareen u qaabilsan arrimaha ciidamada dib u xoreynta, ayaa sheegay in Baydhabo ilaa gacanta ay ku soo dhigaan dagaalka ay wadi doonaan, mana jirto ciidamo laga qabsaday iyo sidoo kaleeto hub laga furtay. Afhayeenka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay wadi doonaan ilaa ay gacanta ka soo gasho Baydhabo, sidoo kalena madaxweynaha sharciga ah ee Lafta Gareenna uu kursigiisa uu ku fariisto.
Galbeed 4 bil ka hor waa lagu soo duulay. Waxaa kusoo duulay dowladdii federaalka ahayd oo aan ka tirsanayn, oo runtii jecleysatay in maaragtay maamulkan la burburiyo iyo guud ahaan maamulada ka dhisan Soomaaliya la burburiyo. Maamulkii ugu horeeyey burburintaas lagu bilaabay Jubbaland uu ahaa, waa ogeed, waa lagu soo jabay. Maamulkii labaadna Koonfur Galbeed uu ahaa. Waxaa u suurta gashay in magaalooyinkii Koonfur Galbeed qaar ka mid ah, oo ay ka mid tahay caasimadii kumeel gaarka ahaa, si xoog ah dowladda ay ku qabsato. Waxyaabo macmal ahoo maamul ayada ay ula baxday JSB iyo maaragtay wax noocaas ahna ay ka samayso. Laakiin dowladda Koonfur Galbeed ayada oo dadkeeda u turayso, guud ahaan shacabkii deganaa iyo horumaradii magaalada ka socday ayada oo u turayso, ciidankiina waa laga saaray, madaxdiina banaanka ay aaday. Muddona waxaan ku jirnay in dowladda federaalka ay ka waantowdo waxyaabahan ay ku samaynayso Koonfur Galbeed. Tii markii laga dhagaa fariistayna de waxaan bilownay in dalkii dib loo xoreeyo. Ciidamadii meelaha laga keenayna intii aan waanin karno waanino, oo dee ciidan Soomaaliyeed waay, ma rabno inaan layno, ma rabno inay baaba'aan wiilasheenna waaye.
Si qaldana loo adeegsaday. Marka intii aan wax u sheegi karnana waxbaan u sheegnay, intii ku dhaga adeegtay oo diiday oo fiirisay lacagaha yarta ah ay dowladda siisa, fiirisay in dadkeenii iyo dowladdeenii ay maaragtay dhibaateyaanna go'aansadayna, dowladda Koonfur Galbeed ciidankeeda daraawiishta u jooga. Ilaahay iidankiisa dagaaladaasaa ka socda. Waxaana rajaynaynaa waktiga ugu habboon oo ugu dhow in maaragtay magaalooyinkii dowladdii federaalka ay sidaas ku samaysay dowladda gacanta ku qaban doonto, lana xureyn doono deegaanadiina, nabadooda iyo horumarkooda sidooda loogu soo celin doono. Si guud dagaalada qorshooyinaa jira oo dagaalada lagu wajaho. Markii dagaal aad ku jirto qorshooyinaa jira. Marka waxay ka mid ahayd dagaalkii aan qaadnay qorshe dagaaleedkii aan samaysanay qorshe ka mid uhuu ahaa. Guushii la rabayna waa laga gaaray, waana sii soconayaan oo dagaaladaas si guud ilaa deegaanada Koonfur Galbeed ayaga dhan la xureeyo way sii soconayaan. Qorshooyinkii iyo ku talagalkii loogu talagalay dagaalkaas waa lagu guulaystay. Waa mahadsan tahay. Horta beebaha Aadan Madooba iskale, waana u egyahay, isaga uu egyahay, asaa iskale. Innaga dee waa la og yahay oo Soomaalidana way og tahay, si guud dowladdana way og tahay. Dowlad dhisan oo ciidankeeda la yaqaano, meesha ay ku sugan yihiinna la og yahay aan nahay. Shabaab innagana wax jiro dad yeelan karana manihinba. Marka beebahaas lasoo bandhigay dowladda federaalka iskale, waxay ku talagaleen inay brobagand ku sameeyaan oo ciidankeeni sumcad xumeeyaan oo ay ku jiraan qeyb ka mid ah waaye. Soo bandhigay wasiir ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka waaye oo deegaanka kasoo hadda ku sugan oo la keenay macmalka ahaa soo bandhigi lahaa, laakiin wasiir federaala inuu ugu soo safro Muqdisho si beebahaas usoo bandhigo ama waxyaabo noocaasa brobagand ah u sameeyo, dee wax dowladda usoo dirtay oo dagaalkeeda ka mid ah waaye, waxna nagama tarayso. Oo hadda maalinkii aan imaanay dhexdaanba Shabaab waaye, Shabaabay la jiraan waana lahaayeen.
Aad ayuu mahadsan yahay Maajid. Dhinaca kalena, saddex walaalo ah oo loo soo qabtay inay qaraxyo ka fulin jireen magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ayaa lasoo saaray maxkamadda markaasi ciidamada qalabka sida. Saddexdan walaalaha ayaa lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana lagu tuhunsan yahay inay qaraxyo markaasi ka fulin jireen magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Lagugu eedeynaya inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab iyo in aad geysatay 9 qarax oo ay ku dhinteen 8 ruux ayna ku dhaawacmeen 15 ruux. Eedahaas waxaa kaaga furan 3 jawaabood: waan galay, ma gelin iyo doodaan ka qabaa.
Mudan gudoomiye, eedahaas lii soo jeeday dood sharciga ka qabaa.
Doodaad caddayso.
Eedahaas lii soo jeeday dhammaantood maana wada gelin. Hal eedaa ka galay, eedna waxbaa ka ogaa bis. Inta kale waxaana aan sameeyey ma.
Waxaa maxkamadda u sharaxdaa Al-Shabaab goortaa ku biirtay, meeshaa kaga biirtay, cidda kugu tashkiilisay, Al-Shabaab qeybaha aada uga soo shaqaysay.
Al-Shabaab waxaa kaga biiray Ceelbuur, degmada Ceelbuur. Waxaa igu tashkiiliyey waxbarasho meesha ka qaato oo qaldaneed iyo tashkiil lii tashkiiliyey meesha liiga tashkiiliyey. Meeshaan ka raacay kadib intaa lii soo wareejiyey. Isku dhacyo fara badan isku dhadhacnay kadib intaa lii soo wareejiyey Xamar xaggeeda, meeshaa kaga shaqo bilaabay.
Tababarkaaga iyo waxa aad soo baratay, muddada tababarka kuu socday, waxa aad ku soo baratay, goobaha ka soo shaqaysay.
Mudan gudoomiyey, tababar aniga oo dhammaad sii dhammaaha hor ka gaaray oo 2 3 isbuuc kasii dhiman tahay, asigaasaa liigu diray, asigaa la dhamaystay, waa liigu soo waday, waa degmada liigu soo celiyey Ceelbuur. Ceelbuur markii lii keenay waxaa joogay muddo 2 bil camal ah. Kadib waa waxbarasho ahaan camal lii celiyey inaan wax soo barto oo waxbarasho dowra camal lii noola furo. Kadib aniga waa ka baaqa dagaal aa sameeyey awgeed. Kadib ciqaab lii ciqaabaa liigu tuuray jabhad inaan meesha la joogo. Dagaal haddana aa jabhadda kasoo qaadaa liiga soo bedel meeshaas, intaa liigu soo wareejiyey Xamar.
Shaqooyinka aad Xamar ka qabatay iyo waxa u qaabilsaneyd kooxda Al-Shabaab.
Ani marka hore qaab isku dhaca intuu soo gala, markaa inta soo galayo go-aankayga maa inaan sii shaqeeyo oo inaan fadhiisto go-aankay noqday. Kadib markaa imaadeen magaalada wax camal aa ka qabtaa waaye, waa ay soo waceen, waa kadib xiriir ay la sameeyeen oo dheheen niyow magaalkaada joog waxna ka qabo. Muddo dhowr bilood, sanad iyo dhowr bilood camal aa joogane, hal shaqo oo taleefon ka ahay iyo mid aan wax ka ogaay waxa aan kama qaban. Kadibna waa isku dhacnaba.
Waxaa lagugu soo eedeeyey inaad qaybta qaraxyada inaad u qaabilsaneyd kooxda Al-Shabaab, dhowr degmo qaraxyo ka dhacayna inaad qayb ka ahayd. Maxkamadda u sharax doorka aad ku lahayd qaraxyadaas.
Waa sax, qaybta qaraxyada horta waa liigu soo wareejiyey, laakiin Qaybtaas qaraxyada aniga waa inaa tiim wax qabaa aa caawiyo bisa liigu keeno, maa inaa wax qabto liima keeni.
Shaqooyinkaa qabata maxaa ka mid ah?
Shaqooyinkaa qabta hal xabo oo ciidanka ATMIS oo telefoon ah u noqdo keliya iyo daaxeed mid ka dhacday degmada Dayniile, Yaqshid, degmada Yaqshid oo wax ka ogaa keliya oo liidhaa bis meesha wax ka qaban rabaa, waxa aan wax kama qaban.
Anteeno maxaa ka wadaa?
Anteeno micnaha telefoon waa meel fadhiiso, markii meeshaan wax soo maray soo wac keliya, taas waa anteena.
Yaa wiciisa markii?
Yarka oo wax qabaha, howsha qabaha.
Meeqa qarax adiga qayb ka ahayd?
Ana horta laba qarax, qarax oo wax ka ogaa iyo mid aan wax ka qabtay. Midna ateena ka ahay oo midka ATMIS, ciidanka ATMIS isoo wacuu dhahay markaas micnaa isoo waxeed oo aa aragto wax gawaari ciidan ah oo meesha soo mara isoo wac, waa wac, waa u gudbiyey, meeshaan ka tegey. Iyo mid kaloo wax ka ogaay oo la yidhaha bis meeshaan wax ka qaban rabaa oo idhaa u egoysii keliya.
Kan la ogeysiiyey kee waay?
Mid ka dhaca degmada Yaqshiid waa.
Qaraxyadaas goormee dhaceen macnaha labada aad sheegtay?
Wallaahi mudan guddoomiye, xilli dhow ma aha horta, waa dheereed. Kadibna tiimka isla shaqeeyeen oo isku dhacnay, isku dhacana isku dhacaynu socda leh, kadibna liisoo xiraani.
Mushaar maxaa qaadan jirta?
Mushaar $150 qaadan jira. Yar Ridwaan la dhihi jira amiiri ahay, yarkaasaa taliyaha, isigaa wax kala wadwada.
Ridwaan hadda ku jiraa tiimkan?
Maya.
Weligaa ma aragtay Ridwaan?
Hal mar arkaa.
Qaraxyadaas lagu soo bara adiga meeqo kuu socdanay?
Mudan guddoomiye, qaraxyada ana horta markii tiimkii la socday la barayay, ana horta waa ka haray, dagaal aa sameeyey oogeed aa uga haray. Tiimkii igu socday, tiimkii la socdaa lasoo baray, an laakiin kuma aana jirin, dagaal oogeeda liiga soo reebay, kadibna ciqaabaa liigu tuuro, yani wax lasoo baro kuma aana jirin.
Tababar noocee soo qaadatay?
Tababar caadi jimicsaa soo qaatay.
Meeqoo socday?
La 3 isbuuc keliya.
Intee ku qaadatay?
Degmo Barowjada laa ku qaatay.
Intee qaybood ka soo shaqaysa?
Ani markii aan dhibuhu ka soo baxaa meel aan toos liigu biirin, isku dhacayniya waxa uu kalifay in ciqaab liigu tuuro, kadib ciqaab jabhad liigu ciqaaba, jabhadda liigu ciqaabayana toosa liigu soo wareejiyo, kadib dagaal aa ka dhex sameeyey jabhadda, wax xamra liigu soo wareejiyo, wax oo kaloo shaqo oo dhanka banaanka aa ka qabto ma jiraan. Yarka fuliha bisaa wacooya, ma aan yarkii oo korami an ma wacooyo.
Fulina magaciisa?
Yar Naajil, yar Naajil laa fulinaya wax.
Adiga see lagu soo qabtay?
Ani anoo iska socdaa liisoo qabtay oo degma kii iska lugeena.
Ciidankee kusoo qabtay?
Ciidankana sugiddaa soo qabtay.
Tiimka kula xiriyaa ka taqaanaa?
Tiimka dhammaan wax qof aa ka garanaa male.
Aniga waa Gaashaanle Ismaaciil Cali Maxamuud, taliyaha Nisa Kaaraan. 24-ka Agost 2025-tii, anigoo jidka dheer oo Maslax, xero Maslax sokadeeda marayna, miino soo boodo oo jidka noola egtay ururka argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa maalintaas dhibkana gaara ka mid ah in askarteedii laba askari ka mid ay dhintaan, aniga iyo askari kalena dhaawacna soo gaaro, iyo dad muwaadiniin oo jidka marayaan mootoole iyo ninkii mootada saarnaa, ninkii mootada waday iyo ninkii mootada saarnaa iyo labadaas askariya ku dhimatay meesha. Aniga iyo askari kale askarteeda ka midana meeshaan ku dhaawacmnay.
Ismaaciilow, xaggee ka imaadeen, xaggee u socoteen? Ma gelin hore ahayd, ma gelin dambe ahayd? Gaari noocee wadatay?
Kaaraan xaggeedaan ka imaanay, waxaan u socday Daarusalaam aan u socday. Miino soo boodo oo jidka geeskiisa la dhigay aan nagula qarxiyey. Markuu qarax dhacay, aniga firira qoorta iga galay. Marka gaariga ka soo degtay askarta, saddex askari aa darneed, mid oo il firir ka galay iyo labada kale, mootoolihii meesha ku dhintay iyo nin oday oo meesha yaallo. Waxaan gurmud noogu imaaday ciidanka NISA iyo ciidanka xoogga dalka oo ku jireen xero Maslax. Meesha gurmud noogula sameeyey. Marka labadaas askari oo dhimatay iyo askarigan oo isha ka naafoobay iyo gaariga hay-adda oo meesha ku burburay iyo anigoo dhaawac soo gaaray, intaasaan ka ogahay. Iyo ninka muwaadinka oo mootada watay oo meesha ku dhintay iyo nin kaloo muwaadiniin oday oo mootada saarnaay oo dhaawac isaga ah.
Dhimashada meeqo waa, dhaawacna meeqo ah?
Dhimashadu waa saddex, ninka shacabka oo mootada watay iyo laba askarteeda ah. Dhaawacna waa aniga iyo askari kale iyo ninka odayga oo mootada saarnaay oo jidka maraya.
Saddex dhimashada, saddex dhaawac waa.
Haa, intaasaan ogahay. Gaariga hay-adda oo burburay.
Weli saaxiibayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyne, 90-ka megahertz ayaad dhegeystayaal inaga dhegeysanaysaan. Dhinaca kalena, dowladda Masar ayaa sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay siineysa Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo sidoo kale tababarka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulan ay khadka taleefanka ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali iyo dhiggiisa Masar Doctor Beder ayaa markaasi diiradda lagu saaray xiriirka labada dal, gaar ahaan inay sii dardargeliyaan iskaashigooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa carabka ku adkeeyay inay sii wadi doonaan taageerada Soomaaliya ee dhinaca amniga, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Isagoo markaasi ka hadlay taageerada dhinaca amniga ayaana carabka ku adkeeyay in Soomaaliya Ay ka caawi doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale tababarka ciidanka. Wasiirka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in markaasi maalgelin loo helo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo marayo xaalad markaasi kala guur ah. Dhinaciisa waa dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali ayaa ugu mahadceliyay dowladda Masar taageerada iyo sidoo kale hagar la'aanta iyo sidoo kale difaaca joogtada ah ay la garab taagan yihiin madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Masar ayaa sidoo kale qorsheynaysa in ciidankeeda ay ka qayb galaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee ka soconaya gudaha markaasi ee Soomaaliya. Qodobadii gudaha ee saaxiibayaal waxaad soo dhageysateen warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon, madaxweynaha Mareykanka Master Trump ayaa ku dhawaaqay in howlgal dhaqaale oo aan horey loo arag oo ka dhan ah Iiraan in markaasi uu sameynayo. Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay diiday fursad badan oo heshiis lagu gaari lahaa, sidaasi darteeda Mareykanka uu bilaabayo dagaal dhaqaale iyo sidoo kale go'doomin ballaaran inuu ku sameynayo dowladda markaasi waddanka Iiraan. Waxa uu sidoo kale uu ka digay in dalalka ama shirkadaha ka caawiya Iiraan dhinacyada markaasi maaliyadda, shidaalka, maraakiibta ama bangiyada ay wajihi doonaan cawaaqib dhaqaale oo aada u culus. Trump waxa uu sidoo kale howlgalkani ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo lagu sii wiiqayo awoodda Iiraan, waxa uuna markaasi xulafada Mareykanka ugu baaqay in ay taageeraan. Warkii subaxnimo oo saaxiibayaal idila socodsiinaya Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama, sidoo kalena Shariif Muxudiin uu farsameynaya, waa naga intaa. Tan iyo mar kale intaa ku kulmi doono saaxiibayaal warkan warkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.